Wafdi ka kala socday xafiisyada madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo UN-ka ayaa waxa ay gaareen magaalada Kismaayo. Warkaasi waxaa Kismaayo kasoo diray Saabir Cabdiqaadir Warsame, Saabir Honesty.
Saraakiil ka kala socotay xafiiska ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, gaashaandhigga iyo wasaaradda maaliyadda federaalk Soomaaliya oo ay ku wehelinayeen xubno ka socday Qaramada Midoobay kuwooda taageero arrimaha Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkan Jubbada Hoose. Waxaana gegida diyaaradaha ee magaalada Kismaayo si diiran ugu soo dhaweeyey qaybo ka mid ah labada gole ee maamulka Jubbaland. Salaan iyo soo dhaweyn kadib, xubnaha wafdigan soo gaaray magaalada Kismaayo lama aysan hadlin warbaahinta, walow ujeedada safarka wafdigan uu ku qotomo kormeera ay ku tegi doonaan maalinta berri ah xeryaha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin magaalada Kismaayo, iyo sidii ay taakula dhaqaale u gaarsiin lahaayeen ciidamada qalabka sida ee Jubbaland iyo kuwa federaalk Soomaaliya ee ku sugan magaalada Kismaayo. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, Kismaayo.